Dood ay soo qabanqaabisay hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Jubbaland ayaa lagu qabtay xarunta Radio Kismaayo ee codka dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo ay ka qayb galeen 15 dhalinyaro ah oo loo tababaray xalinta khilaafaadka bulshada. Doodan ayaa looga hadlayay sida ugu habboon ee loo xalin karo khilaafaadka bulshada ee mar walba soo noqnoqda. Dhalinyaradii ka qaybgalay dooda ayaa aragti kala duwan ka dhiibtay, iyagoona sheegay in dhalinyarada ay yihiin lafdhabarta bulshada iyo sida ay dhalinyarada uga qayb qaadan karaan xalinta khilaafaadka bulshada iyo nabadda. Qaar ka mid ah dhalinyaradii dooda ka qaybgalayay ayaa dhalinyarada kula dardaarmay inay mar waliba ay ka shaqeeyaan xalinta khilaafaadka bulshada iyo nabadda.
Waayo dhalinyarta khilaafaadka inta badan dhalinyarta ka dhex dhaco ma gaaro odayaal, sidaa ognahe. Tusaale ahaan markaan soo qaadana sida hadda kubadda cagta camal, markay ciyaarayaan dhalinyarta qalad wuu ka dhacaa, laga yaabo qof inuu ka jabo, qof inuu ka murgocdo. Dhalinyartaas ma awoodaan in ay gurigooda u gudbiyaan arrintaas, ma u gudbinayaan, ayaga dhexdooda inta isku imaadaan isxalinayaan. Yacni waalidka waxay diidayaan hadday gaarsiiyaan in arrinta ay sii weynaato. Marka dhalinyarta meeshaasaa lagu ogaan karaa in yacni maxay ahayto xalinta si aad maxay dhibka markaas meesha ka dhaco ayaga dhexdooda isku koobaan.
Dhalinyarada may inka qayb qaadan karana nabadda iyagoo markaasi ilaaliyayaan nafsadiyo markan hore, markii labaadna ka dadaalayaan wax walba oo qofka dhibka ay inaa qofka kala dhibaaw. Haddii ada dhibka adan dareegna, walay qofka kala dhibaaw ma dareemasa. Si qofka dhibya usan dareemo oo usan anin rawayn in la dhibaateeyo, sidaas ayaa lanka baahan yahay inaa usuna markaasi ilaaliyo qofka walaalja ee dhibya. Marka may leeyahay dhalinyarada may si weyn inka qayb qaadan karaan nabadda.
Runtii waxay dhalinyarada ku leeyihiin kaalin mug leh, waayo dhalinyarada ayagaa ah, maxaa la dhahaa, lafdhabartii bulshada, ayagaa ah kuwo wax walba hormuud u ah. Marka dhalinyarada kaalinta ay ku leeyihiin waa kaalin aada u mug weyn. Sidoo kale annaga hadda taa inta u fadhinaaba ka mid ah ina aan nabadii u noqono dad oo wacyigelintii nabadii, arrimihii nabadda bulshada ku baraarujiya. Taas sidoo kale kaalin bay ka tahay. Dhalinyarada sidoo kale nabadda waxay kaga qayb qaadan karaan, maxaa la dhahaa, qaabab kala duwan, sida dhalinyarada inay ka qayb qaataan wacyigelinta bulshada iyo dhalinyarada kale, dhalinyarada sidoo kale dalka inay wax bartaan oo kale, bulsho ay noqdaan dad wax barto, dalka wax usoo kordhiya. Taas nafteeda waxay qayb ka noqonaysaa nabadda iyo waxyaabaha lagu raadinayo.
Ka dhalinyar ahaan anaga oo dhalinyar eh, markii anaga iska bilaabno waxaan ka ciyaarnaa door aad u weyn, waxaa la jiray xalinta khilaafaadyada iyo dhalinta nabadda dhalinyarta dhexdooda iyo dhammaan bulshadaba. Haddii aan ku bilaabo, dhalinyartu waxay ka ciyaaraan door aad u muhiim ah markii la dhalinayo nabad. Tusaale anaga kuu filno because waqtigaan kuusoo hurnay maanta halkan ku imaanay si aan haddana dadkeeni kale, maxaa la jiray, nabadda waxay tahay aan aqoonin si aan ugu gudbino. Marka labaad, dhalinyartu waxay nabaddu waxaan door kaga ciyaari karaan inay sameeyaan, maxaa la jiray, isu tanaasul, ay dhalinyartu dhexdooda iscafiso, ay sameeyaan kulamo, sidoo kalena, maxaa la jiray, ay ku booriyaan dadka ku hoolay inay qabtaan, maxaa la jiray, isdhexgalka bulshada.
Haddii ay u jeedaan lambar kow, dhalinyarada waxay kaga qayb qaadan karaan inay bulshada ku wacyigeliyaan muhiimaddu ay leedahay nabadda iyo sida nabadda ay bulshada muhiim ugu tahay noloshooda iyo horumarkooda. Waxaan ognahay meeluusan nabad ka jirin inuusan horumar ka jirin, caqabado badan nolosha lasoo darsayaan. Marka dhalinyarada waxay kaga qayb qaadan karaan inay bulshada ku wacyigeliyaan muhiimaddu ay leedahay. Sidoo kaleeta dhalinyarada waxay kaga qayb qaadan karaan in ay soo gudbiyaan wax kasta oo nabadda caqabad ku ah ama dhibaato ku ah ama dhib u keeni kara nabaddii meeshaasi taalka ama meesha aan joogno ka jirto. Waxay awood u leeyihin inay u gudbiyaan xarumaha ugu dhow oo boolisyada, sida hadda oo markii bulshada lasoo dirsaan wax nabadooda caqabad ku ah inay u gudbiyaan. Laakiin haddii dhalinyarada ay ka aamusaan waxyaabaha nabadda lidka ku ah meeshaas sita, micnaha dhalinyarada doorkoodii waa lumayo. Marka dhalinyarada waxaa looga baahan yahay inay kaga qayb qaataan wax kastoo micnaha nabadda lid ku ah ama nabaddaas ka soo horjeesan kara, inay u gudbiyaan xarumaha ugu dhow ee booliska si xasiloonida iyo nabadgelyada meeshaas sita loo ilaaliyo.
Maxamed Xuseen Salaad, Jubbaland TV, Kismaayo.